Kala saari kara anigu.
Sabab markaa?
Waxaanu kala saari karin, dhowr goor ba hadalkala soo baxa. Dhowr goor Ayaa hadalkan dee soo baxo iska daba yimi.
ayaa hadalka soo baxa. Waa garta.
Somalilandna waa beeninaysa. Halkaa baaritaan bay u baahan tahay, iyadoo dee baarlamanka la horgeeyo oo la xidhay oo dee la ogaa oo idigu saa ku ogey. Hadallada ka soo noqonaya Soomaaliya mar walba ay soo celinayaan laba mid weeye. Waxay ila tahay inaanay mid saddexaad lahayn. Inay doonayaan inay khalkhal ku ridaan shacabka iyo xukuumadda ay kala aamin ka baxaan.
dhexdeeda,
Qodobka labaad oo ah run.
Inay socdaan baa wadahadalladaas.
Wadahadalladaas markii laga hadlayey, wuxuu ninka gaabani sheegay inay in badan qarinayeen oo ahay hoos hoos Ay hoos hoos socotay.
u socotay.
Xukuumaddan waa raggii uun dee hore.
Waa raggii hore ee wadahadalladii qarsoodiga ahaa weliba halkana jooga.
ayaa Halkan isugu tegey, dee shaki baa ku gadaaman.
Laakiin xukuumadda
Maadaama uu horeba saa u yidhi ninka gaabani, waxaa dhici karta in imankana muddo marka la wado dee laynoo soo bandhigo. Dee fartaana waa la iska yaqaanaa nin kale.
Fartee taa wadahadallada qarsoon?
Haa.
Oo waa ninkii?
Dee waa nin kale isku reerka tihiin.
Ninkaan isku reerkana wakii waxaba isku reer baanu hayleena.
Si xigtaan tihiin.
Ma Maxamed Kaahin ninkaas reer Daare leena sugnaa?
Maya, Wadani baan ka hadlaya anigu te.
Waxa weeyaan Xeer Sacda Xajasan.
Waa ninka anigu magaciisa ma kale.
Nin horta eed kasta maxaad soo doontaa gudoomiyaha?
Dee video waan hayaa uu leeyahay.
Dee anaba aragnay kaasi, anaba aragnay kan.
Imanka ma qarsoodi waa lagu wadi karaa, ila isagaa meesha maamule.
Xaw ka maamulaa? Madaxweyne haysta meesha.
Horta cidda wadahadalada la gashaa xukuumad maaha, waa xisbi.
Oo berigii hore Kulmiyaa waday miyaa?
Haa.
Iminkana Waddani baa wadi karaa.
Imankana dee Wadani baa wadi karo. Raggii halkan bay wareegeen. Odaygii Jaamac Shabeel maalintii horena ee la xidhayna wuxuu kusoo beegmay maalintii qulubtii Muuse.
Ay Muuse tegay.
uu Meesha ka dhoofayay bay ahayd. Iminkana Boore baa Haa.
taagnaydba.
Markaa waxaa la cadaynaya odaygii meesha lagu ilaaway oo dee uu sheegay inaan cidina Cidina kaa wareegin.
kaa gurigin. Oo labada dhacdo lagu mashquulay.
Labada dhacdoo lagu mashquulay.
Waa garta.
Waxaa lagu baaqayaa bulshada war odayga in loo tagtago, in walba wixii aad awoodi karto aad u sii qaado oo xaggee maxaabiistuna la cunto.
Loo geeyo.
Isaguna dee kusoo calool celiyo. Dee loo geeyo. Nin weynoo sabad buu ku xidhan yahay oo xilli qababaana baa ku jiraa. Hadday gogol noqota iyo haddii wax la cunaa ay noqota iyo hadday xoogaa qardadiicaho uu wax ku dirta iyo dee odayga hala ogaadaa leedahay.
War ileen intii calow uu xaggaa ku maqnaaba waa qatanan Shabeele.
Ma qabtay lacagtii meel buu dhigtay, guryihii ku dhisanayaa.
Lacagtii buu guriga dhisanaya.
Lacagtii dee meel buu dhigtay, guryihii ku dhisanaya bay yarta.
Tii.
Dee miyaa Lascano lacag laga soo siin?
Walasaan maxaa yaala laga soo siyaale?
Maxaa loo dhiibaya? Warqad yar oo dhuuban miyaa loo dhiibay?
War waraaq cad baa loo dhiibay lagu orod naftaada nagala tago meesha maxaa yaala?
Xaggan iyo Jigjigana warkeeda waa helado. Huleel baa laga bixin jiray baa la yidhi, hoteel cunto iyo dee hurdo.
Wax kale looma dhiibin. Dee xaggaan anaa kuugo eber eber baa kaga yimi.
Meel in dee in qaado baalkiyaa lagaga balamiyaa lagu yidhi, hala boqdo wixii loo heli karayaa loo
Oo adigu maxaa u tegi weyey? Ilaa adaaba saldhigga joogay marka lagu sheegay, maxaa u tegi weyey? Soo weyey adiga?
Nin waa ka dhaartay, saldhigyada ma tago.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si share garaysa, fikrad email gaarsiiya, wixii fikri faalaan xagga soo soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cawar soo saaray waxay sheegeen inay og yihiin ama ay dareensan yihiin inay jirtay gacan saddexaad oo shaqaaqooyinkii ceelka Boorama maalmihii u dambeeyey ka socday kusoo dhex dhuntay, kuwaasoo qoryaha snabariska ah shacabka la dhacay ama ku leynayey. Ka waran bal calow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa weeye, anigu dee ma beensanayo runta marka loo soo baydho. Waana hawl yarta inay dee yimaadaan oo waxay doonaan sameeyaan, sababtoo ah dee Lascano intii ka dhacday tanuun bay ahayd. Dee dad jooga magaalada dadka leynayey oo madaxa dubanayey. Markii dambena dee si ay u dhacday waa ogeydeen. Tanna waa uun lugta lugteedii oo isku mid uun weeyaan. Waxaan qabaa dadka hadda ciidamadii sheegayaan inay si hawl yar kusoo geli karaan Boorame. Horta waa qodobe, ma qaba dad ajaanib ah oo meel kale ka yimi inay samayn karaan arrintaa kuna tallaabsan karaan. Waa uun dad reer Boorame ah, waana dad Samaroon ah. Meeshii la doonaha laga soo diro. Xandadiisana in laba meelood mid un dee laga soo diray oo kala ah dee kala ah dowlad deegaanka iyo Jabuuti, labadaa mid qola saddexaadoo loo aanayn karaa ma jirto.
Soomaaliya meel soo diri karin.
Dee ma soo meelay soo maraan ma heli karaan. Waxa weeyaan uun dadkan waxaa laga soo abaabulay labadaa meelood miduun, ama ha ku wada socdeen ama ha kala duwanaadeen. Sidii awalba anigu aan de inta badan ku celcelinayay, waxaan qabaa in dadkaas dad la garan waaye aanay ahayn.
Marka hore sababtay u imanayaan dee waa la garanayaa oo dee waxa weeye dee tol baan maalin waxaanu ila gelaynaa Dagaalka.
dagaalka.
Mar dambe waxaa la ogaan karaa dad badan oo ay dhabarka xabadi kaga taalla marka la arkay in dee cidi ku dhex jirto. Markii ay ku arrintaas soo baxdayna waxaa la dareemay meelaha ay joogaan. Waxaa la sheegaya dee la wada aqoonsaday. Waxaa la sheegaya qaar ka mida la qabtay. Waxaa la sheegaya qaar ka baxee magaalada oo dee dadku ka daba qayliyeen, ilaa iyo kuwa ciidanka meesha u gala. Waxaa la sheegayaa inay yihiin un dee dad laga soo diray meelo ka baxsan Boorame.
Waayo calow, ee iminka reer Boorame arrintan ku baraarugeyno ma ogaadeen in
Miidiyaha waan ku arkay dad badan oo reer Boorame ah oo dee runtii anigu ma garanayn, laakiin lahjad ahaan baad u garanaysaa dee, oo raggiyo dumar male oo tilmaamaya inay arrintaas jirto.
Oo soo dhigaya fooqaq iyo guryaha ay calaamadiyeen. Waan gartaa.
Laakiin lama odhan karo dadkaas ma aha reer Boorame. Ma haddii laga tago dee ma aha Gadabiirsi, maaha, lama odhan karo.
Oo qof meesha ku yimi un dee tolo ahaan iyo
Tol ahaan buu ku yimi oo qof la garanayo.
Ciidamada qaranka imika arrintaa ka dhawaajiyey inay soo bandhigaan oo bulshada usoo bandhigaan dee si ay bulshada iyo Somaliland ugu qanacdo, miyaanay ahayn?
Waxaan qabaa inaanay waxba ka qarsoonayn baan aaminsanahay anigu.
Maanta ay si wacan ogyihiin wixii.
Waxaa la sheegaya xitaa kuwa wadaada ah oo sheekhiyo ah oo caan ahoo la yaqaano oo hawshaa u xilsaaraay oo qabanayay oo samaynayay oo de ku tallaabsanayay baa la sheegayay.
Oo dagaalka dadka dhabarka lagaga toganaya ah ku jiray.
Haa.
Waayo calow, innanka sirdoonkeennii iyo ciidamadeennii nabadgelyadu waxa Boorame ilaa iyo inta ay hawshu halkaa gaadhaysay miyaanay ogeyn?
Waxa weeyaan waa wix markii dee rabashku dhacay soo galay Boorama. Xadku dee wuu saaran yahay xadka Etoobiya ayaa dana buu maraa dee. Markaad Boorama taagan tahay imarkay dee Boorama fida soo maaha. Hadda waxaa qabaa inay de xuduudka gaadhay.
Magaalada qudheedu.
Gaweyga haa, oo dee 6 kilomitir wax ka yar buu mari jiray markii dee igu dambeysay.
Marka waa cadowgii marka hore bayna eeganayo iska soo galay buuqa arkeen.
Maxaad sheegaysaa halkan suka Gorya Cawl? Dee Gorya Cawl waad aragtay, xadkaa marante Gorya Cawl meel kale ay ka soo geli karaan.
Ma jirto.
Ma jirto. Iminka Jabuuti oo kale dee waxaa u dhexeeya masaafo aada u dheer, dee wakti dheer bay ku qaadanaysaa, laakiin dee inta buuqu socday way iman karaan.
Way joogi karaan. Soomaaliya calo waxay sheegtaa in Somaliland wada hadal socdo, sidoo kalena ay wada shaqayni ka dhaxayso. Arrintaa waxaa beeniyey innagana wasaaraddii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddeedu waxay sheegtay in wadahadalladii Soomaaliya ee muddada 13-ka sanaa soo socday ay Soomaaliya wiiqday, Somalilandna ay sanadkan horraantiisii ka baxday. Waxay sidoo kale uga digtay Soomaaliya inay joojiso ama ay Somaliland ka dayso faragelinta cad ay ku hayso iyo sheegashada dhulkeeda iyo faafinta weliba wararka beenta. Labadaa qodob ee iskhilaafsan, isburinaya, iska soo horjeeda, saad aragta bal?
Dee labadaa qodob ma kala saari kara anigu.
Sabab markaa?
Waxaanu kala saari karin, dhowr goor ba hadalkana soo baxa. Dhowr goor Ayaa hadalkan dee soo baxo iska daba yimi.
Ayaa hadalka soo baxa. Waa garta.
Somalilandna waa beeninaysa. Halkaa baaritaan bay u baahan tahay, iyadoo dee baarlamanka la horgeeyo oo la xidhay oo dee la ogaa oo idugu saa ku ogey. Hadallada ka soo noqonaya Soomaaliya mar walba ay soo celinayaan laba mid weeye. Waxay ila tahay inaanay mid saddexaad lahayn. Inay doonayaan inay khalkhal ku ridaan shacabka iyo xukuumadda ay kala aamin ka baxaan.
dhexdeeda
Oo qodob ah. Qodobka labaad oo ah run.
Inay socdaan ba wadahadalladaas.
Waayo beri hore oo Turkiga lagu shirayey video baa lagu soo celiyey. Waxaa fadhiyey ninkan gaaban baa hadlayey. Waxaa meesha lagu wada hadlayaana waxaa weeye
Turkiga.
Wadahadalladaas markii laga hadlayey wuxuu ninkan gaaban sheegay inay in badan qarinayeen oo ahay hoos hoos Ay hoos hoos u socotay.
u socotay. Marka xukuumaddana waxaad leedahay?
Xukuumaddan waa raggii uun dee hore.
Waa raggii hore ee wadahadalladii qarsoodiga hawaday baa halkana jooga.
ayaa Halkana isugu tegey.
Marka
Marka inay arrintaas run tahay iyo inay been tahay anigu ma kala cadday karo oo dee shaki baa ku gadaaman.
Laakiin xukuumad
Maadaama uu horeba saa u yidhi ninka gaabani, waxaa dhici karta in iminkana muddo marka la wado dee laynoo soo bandhigo. Dee farteena waa la iska yaqaanaa nin kale.
Fartee taa wadahadallada qarsoon?
Haa.
Oo waa ninkii?
Dee waa ninkan isku reerka tihiin.
Ninkaan isku reerkan okey, waxaba isku reer baanu hayleena.
Ma dee ninkana jifi si xigtaan tihiin.
Ma Maxamed Kaahin ninkaas reer Daare leena sugnaa?
Maya, Wadani baan ka hadlaya anigu de.
Waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa ninka anigu magaciisa ma kale.
Dhin horta eed kasta maxaad soo doontaa gudoomiyaha?
Dee video waan hayaa uu leeyahay.
Dee anaba aragnay kaasi, anaba aragnay kan.
Imika ma qarsoodi, waa lagu wadi karaa ila isagaa meesha maamule.
Xaw ka maamulaa? Madaxweyne haysta meesha.
Horta cidda wadahadalada la gashaa xukuumad maaha, waa xisbi.
Oo berigii hore Kulmiyaa waday miyaa?
Haa.
Iminkana Waddani baa wadi karaa.
Iminkana dee Wadani baa wadi karo, raggii halkani bay wadeegeen. Markaa dee kuma Ma beensan karo, mana rumaysan karo.
Ma beensan kartid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iminka arrintan beenisana waxba kama ogaadaada miyaa?
Wasiirka arrimaha dibaddu an waxa qaba inuu aada u shaqaynayo ninkaas.
Haye, xaw ka shaqeynaya? Maxaad ku aragtay soo shaqeynaya?
Waa dhegeyso, ilaan adigu ma guriga kugu iman lahaa?
Dee may noogu yimaadeen.
Ma guriga kugu garaacoon lahaa, waa shaqaynayaa, kaale eeg.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqadii wasaaraddu qaban lahayd soo madaxweyne markuu dal marka aynu dal kale wax uga baahannahay iyo safarada madaxweyne
Wasiirka arrimaha dibaddu intee buu joogay Maraykan? Intee buu joogay Scandinavianka?
Muxuu qabanayay waaye? Maxaynu arkay?
Wuxuu Qabanayay waxaa babliga oo dee aanu daawanayay isagoo dee la kulmaya xukuumaddii halka ka jiray ama babliga ahoo ku jira dad doonayey in Somaliland la aqoonsado uu horkacayay.
Anigu maan arag, adiga arkay fiidiyodaas iyo meesha uu joogay.
Maalina kama daalan ninkaas.
Waa garta, inta awooddiisa u shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa yaclo. Ugaaskii beesha Samaroon maanta wuxuu dhammaanba beelweynta ugu baaqay shir deg dega oo ka furmaya buu yihi magaalada Boorama. Sidoo kale waad ogeydo beeshii Ciise iyaduna ugaaskoodii dagaal buu ku baaqa. Ugaaskan Samaroonna waa la qaatay oo wuxuu waa kula qaatay dagaalka ka qaadatay shirkan, laakiin uu ugaaska Samaroon ku baaqay ee Boorama ka dhacaya ma noqon karaa talow shirkii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku baaqay xilligii gobolka Sool?
Weliba horta anigu lababa dee laba arrinba mana rumaysto mana beersado. Waxaa la yidhahaa shirka iyo guddi wax la yidhaahdo. Labada midna waa faaloo run iyo been labadaba way noqdaan. Dee ma qabo wax 100% ah oo meel taagan oo la isku hadlayn karaa inay ka soo bixi karaan, ma aaminsani.
Macnaha waxa Somaliland
Waa faalo, xaggan way u dhici kartaa, xaggana way u dhici kartaa.
Waxa Somaliland dan u ahna way ka soo bixi karaan, waxaan ka ahaynaa way ka soo bixi karaan. Laakiin wax looma jiraan.
Waxa weeyaan waxa shirki la waxa gala qaran maaha, waxa weeye Waa qabiil.
waa qabiil.
Qabiilkana Soomaalida dee waa taqaanaa.
Muddo meel buu dee.
Marka maya ay xanaaqaan ee sheekada qabyaaladu istaaranto, dee iyaga quraba maaha, waxa weeye waa dhaqan Soomaalidu meel kasta degta leedahay. Dee waxaa go'aamiye dad cadhaysan ayaa jaangoya.
Waan wanaag iyo waxa arkaynin.
Oo haa, waayo haddii qabyaaladi soo baxdo, diin baan jirin, dhaqan baan jirin, waxay ahaan baan jirin, alla kabaq baan jirin, waxba dee dabadaynu dhignaa maalin meel keliya. Dee markaa shirkaa dee waxaa hogaaminba karaa Maxamed Abiib.
Waa xildhibaankiinii.
Haa, ninkaa waxaa ka buuxda feker Jabuuti la yidhaahdo inay abaal ku leedahay ayuu aaminsan yahay.
Adigu wanaag ka tali mayaad leedahay Somaliland?
Anigu saasaan qabaa. Dee anigu buugga maba soo dhigtaba.
Inuu wanaag ka taliyo.
Haa.
Waayahay, dagaalkan uu la qaatay beesha Ciise, ma beel gaara baa Ciise hadduu dagaal doonayo la gelaysa mise Somaliland?
Dee anigu waxaa qabaa dee Somaliland ay iskaga baxdo dagaalka labada beelood, dee inaanay midna raacin.
Labadaba Somaliland leedahay.
Haa. Haddii la kala maareyn kari waayo, dee inay iyagu kala ay ama isafgartaan dee ama isku didorekeenu bay noqonaysaa.
Oo ninka roone meesha u haro.
Haa. Wixii kale ee intaa dhaafsiisan waa eedun, waa waxaan cidina qancin karin. Maalowta madaxweynenu wuxuu yidhi arrinta waa laga baaqsan karayey, haddii caqliga iyo maskaxda laga shaqaysiiyo waa laga baaqsan karayey buu yidhi.
Buuqiyo dagaalkii iyo wixii ka dhacay Borame.
Haa. Cidda isaga ka sarreysa oo maanta Somaliland oo go'aan gaari kartaan inaanay jirin baan dee aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay madaxweyne yaa ka baaqsan karaya haddii adiguba
Marka hadda anigu garan maayo cidda ka baaqsan karaysay.
Dee wuxuu sheegaya madaxweynuhu arrinka laga baaqsanaya waa dhimashadii iyo buuqii iyo banaanbaxyadii dhacayay.
Dee maya.
Isaga sameeyey madaxweynuhu waxaa markaa.
Maya. Meeshu dee waxa weeye waa gobol. Dee ciidan baa jooga. Ciidankaasuna wuxuu ilaaliyaa amniga iyo nabadgelyada dadka degan degmada ama gobolka.
Waan gartaa.
Ayuu dee mas-uul ka yahay. Hadday xanaaqaan inay iyagu la macaamilaan weeye, soo maha? Haddii cid kale timaadana inay iyagu qaabilaan, soo maha? Wax garantiin la yidhahdaa dee meesha ma yaallo, soo maaha? Laakiin hadalku baan ku diiday madaxweynuhu yidhaha waa laga baaqsan karayay dee.
Isagoo dalkii isagoo madaxweyne ah.
Haa.
Waaye Ciise wuxuu waa faashaday buu yidhi oo faalkii waxay soo baxday Inaan guulaysanayo wixii iga hor yimaadaa cagta marinayo oo ilaa Boorima qabsanayo oo hayaa hawlo noocaas soo jeediyey. Bal ka waran calow, miyaynu xaggaana maynan soo rinaya?
Waxa weeya faalka gebigiisuba dee reero badan baa yaqaanaa, oo dee reero badan oo innaga baynu ku jiraa yaqaanaa. Kulligood waxay ka soo jeedaa beesha Ciise. Waxaa dhalay Ciisa dhalay.
Ciisa dhalay. Oo xaggaasay ka barteen.
Laakiin de wax la isku hadlayn karo Dee Jareer iyo nimanka labada webidiga ayaa dee sixir wax ku qabsan lahaa.
Faal maaha. Oo Soomaaliya ku qabsan lahaa.
Oo ku qabsan lahaa dee. Ama qoladan Israa'iil ba dee intay doonayaan oo dhan ku gaari lahaa. Faal iyo sixir iyo waxba ma kala fogaa.
Waa isla halkii un.
Islaalkii.
Marka wuxuu waa khaamo ay samaysanayaan.
Ha, waxa weeyaan qaybaha dagaalka afka Ayuu de ka mid yahay hanjabaadda iyo marka laisu waxaasan haysana, waxaasan haysana, waxaas wey dee sheekadu.
ayuu ka mid yahay. Marka Ciise waa hubka ay ku dagaalgeli lahayeen.
Ciise way faashadaan marka hore markay dagaalamayaan, laakiin faalkaasu wax shaqeeya dee ma noqdo.
Iyagu ma isku dagaalgeliyaa?
Ha, oo dadka dee marba marka bulsho laga hadlayo waxaa loo soo qaataa waxay aaminsan yihiin ee ay u badan yihiin.
War iminka waxaa tiray Samaroon iyo Ciisa loo kala beedhay, soomaha xukuumaddu iyana dhex.
Adigu maxaad samayn lahayd waaye?
Waxaan
Raaci, waxaad raaci Ciise.
Dee waxaan samaynayaa calow.
Ila iyagii isma ogolee.
Waxaan raacayaa cidda Somaliland danta u ah.
Dee labaduba waa u dan.
Keebaa ku badan danta Somaliland wax?
Horta iska daayo, adigu ma odhan kartid ama uma goyn kartid limit dee labada ka Somaliland. Labaduba dee waa Somaliland. Inta la kala celiyo oo loo garnaqo Ayay ku habboon tahay.
ayay ku habboon tahay.
Haddii taasu dhici weydo, la yeeli waayo, inay kala duufaan bay ku wanaagsan tahay, waayo wixii kale intaa loo dhaafaa waxay yeelanayaan dee wax badan oo cadow ka faa'iidaysto.
Ay yeelanayaan.
Ha.
Laakiin labada reer waxaanu leenahay inay isdejiyaan oo dee Ciise leen cidina kuma haysto meeshiisu degan yahay Seelici. Waxaa la diiday waa xeere xeerkiina idinku dee isku maamula meel hayn.
Dadka marka la bixinayo dee waxay yidhahdaan halkan aanu leenahay iyo malihidin baa dee laisku hadal celiyaa.
Soomaali bay intaas ku dhamaata.
Intaasa Soomaali ay ku dhamaatay oo ku dowlad weynay oo ku das weynay oo ku deg weynay oo ku diin weynay.
Waan garta calow, ninkii Jaamac Shabeelle berigii la xidhay iminka muddo toddobaad iyo ka badan xidhnaa, maxaad warka haysaa?
Xataa ayaa maanta halkan ma soo boqday oo nin Sudaani ku jiro ayaa dee saldhigga kula kulma.
Waa garta.
Dowliga halkani ku jiraa bay yidhaaheen.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen maalintii horena ee la xidhayna wuxuu ku soo beegmay maalintii qulubtii Muuse uu meesha ka dhoofayay bay ahayd.
Ay Muuse tegey.
Iminkana Boore baa Haa.
Taagnaydba.
Markaa waxaa la caddaynaya odaygii meesha lagu ilaaway oo dee uu ii sheegay inaan cidina Cidina kaa wareegin.
kaa gurigin. Oo labada dhacdo lagu mashquulay.
Labadaa dhacdoo lagu mashquulay.
Waa garta.
Waxaa lagu baaqayaa bulshada war odayga in loo tagtago, in walba wixii aad awoodi karto aad u sii qaado oo waxa dee maxaabiistuna la cunto Isaguna dee kusoo calool celiyo, dee loo geeyo.
loo geeyo. Dee ilaa intii xoogaa ku maqnaado.
Nin weyn oo sabad buu ku xidhan yahay oo xilli qababaana baa ku jiraa. Gogol hadday gogol noqoto iyo haddii wax la cunaa ay noqoto iyo hadday noqoto waxoogaa qadaadiicaho uu wax ku dirta iyo dee odayga hala ogaadaa leedahay.
War ileen intii calow uu xaggaa ku maqnaaba waa qatana Jaamac Shabeelle.
Alma qatana, lacagtii meel buu dhigtay, guryihii ku dhisanayaa.
Ay tiiba guriga dhisanaya.
Lacagtii dee meel buu dhigtay, guryihii ku dhisanaya bay tahay.
Tii.
Dee miyaa lascaano lacag laga soo siin?
Wala saan maxaa yaalla laga soo siiyay cali?
Maxaa loo dhiibaya? Warqad yar oo dhuuban miyaa loo dhiibay?
War waraaq cad baa loo dhiibay, lagu yidhi orod naftaada nagala tago meesha maxaa yaalla?
Xaggan iyo Jigjigana warkeeda waa helado. Huleel baa laga bixin jiray baa la yidhi, hotel cunto iyo dee hurdo.
Wax kale looma dhiibin.
Ha.
Dee xaggaan anaa kuogo eber eber baa kaga yimi.
Meela in dee in qaado baalkiyaa lagaga balamiyaa lagu yidhi.
Miroya.
Yaroga ina Jabuutaawi baa meel u saaray baa lagu yidhi.
Marka waa meesha odaygu isagoo maran oo qatan buu yimi, halkana waata waa la xidhaye, alla booqdaad leedahay soo maaha?
Dee hala booqdo, wixii loo heli kariyaa loo Kee?
Oo adigu maxaa u tegi weyey? Ilaa adaaba saldhigga joogay marka lagu sheegay, maxaa u tegi weyey, soo weyey odayga?
Nin anigu waa ka dhaartay, saldhigyada ma tago.
Haddaad tegtidna waa lagu xidhayaa.
Adigu waa ka dhaartay un dee meel ka dhaartay. Marka waxaa weeyaan odaygii Jaamac Shabeel yaa la gurmadaa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.